Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Puntland waxaan u arkaa dee Deni isagaa walba keenay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweyne Soomaaliyeed, mandatekiisuna haya. Khilaafka u dhexeeyana dee waa khilaaf Deni keenay weeye. Madaxweyne annaguna waa taageersana, madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Waxba yaan la iscuqdaday, intaasaa leeyahay guul.
See xal lagu heli karaa?
Xal waxa lagu heli karaa in loo hoggaansado amarku bixinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaasaan leeyahay.
See Puntland ugu hoggaansan kartaa go'aankaas?
Wada dee Puntland cuqdada ha iska saarto, dowladeedii wey, dowlad Soomaaliyeed wey, Soomaali baanu nahay annagu, Soomaali waa mid, waa intaasaan leeyahay, hadalkay ku soo koobay.
Horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa salaamayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay khilaafka dhulka ha la dhigo, ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, dalku waa dal Soomaaliyeed. Labada dhinba waxaan u baaqayaa in dhanka nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, isku socodka bulshadana laga shaqeeyo. Dowladnimadana waxay ku jidhaa in laisku tanaasulo, in labada dhanba laisku tanaasulo baan rabaa. Khilaafka Xamar, qolada Xamar ay naga laashay mashaariicdii Puntland, waxaan ka leenahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, annagaa kursiga ku geynay, annagoo Puntland baa kursiga ku geynay. Madaxweyne, tanaasul samee, reer Puntland waxay kaa rabtaa inaad mashaariicdooda iyo waxay tabanayso aad miiska wada hadalka keentid oo dadka Soomaaliyeed aad madaxweyne caadila u noqotid.
See xal lagu heli karaa?
Xal waxaa lagu heli karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay wada fariistaan, wada hadlaan. Doorashadiina waa dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal ku heli maayo inuu yidhaahdo qof iyo cod baan qabanaya, mana soconayso. Marka waa inuu keenaa teendhada Afisyooni, xalka waa inuu keenaa oo uu ka hadlaa mashaariic caadiya oo Puntland mashaariicdeedana loo fasaxaa. Dadku waa Soomaali, dadkuna way israbaan, dadku waa gacal, laakiin
Sidee xal waa loo heli karaa khilaafkaas?
Khilaafka xal waa loo heli karaa hadday isku yimaadaan siyaasiyiintu. Waxa ummadda waalaya waa siyaasiyiin. Hadday siyaasiyiintu isku yimaadaan, waa xalkaas waa la dejin karaa. Marka nin walba waa inuu wuxuu rabaa wixiisa inuu amarkiisa socdo. Marka inaga daayo, dadka shacabka ha loo turo oo miiska wada hadalka ha la wada yimaado, si caadiya xaqa ha loo kala goorso.
Wada walaale, gacal iyo khilaaf weligeed waa dhex mari jiray ummadda, waana la xalin jiray. Laakiin hadda Xasan Sheekh waxa weeye isaga madaxweynihii dalka kitaab loo mariyey oo waxa weeye kitaab maray, wuxuuna ballan qaaday ummaddaas iyo dalkaa iyo dadkaan isku wadayo. Madaxweyne dhiggiisaabaa caaya dalkiisii, kelmadtiina waa ka oran waaye. Marka nin dalkiisii iyo dadkiisii la caayo oo mas-uulka ka ahayo kitaabka u maray, runtii ma odhan karo dad iyo dad buu wadi karaa. Boqolkiiba waxa weeye tiraangoogsiis hooseeyo wey. Qofkuna markuu madaxweyne noqonayo, ummad horkacayo, inuu leeyahay ku dhacdeed iyo aragtideeda inuu leeyahay loo baahan yahay. Puntland waa maamul federaal ka tirsan, waxayna u baahan tahay waxa weeye wadahadal, shir. Waxa weeye dadku waa kala aragtidooda, laakiin ummad badan oo reer Puntland waxaa jira caqli badan, ummad badan oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed baa loo baahan yahay wixii la saamin waaya in loo dhiibo.
See xal lagu heli karaa markaa?
Yaa?
See xal lagu heli karaa?
Xal waxa lagu keeni karaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, Xasan Sheekhna talada dhulka soo dhigo baa lagu gaari karaa xal iyo talo. Laakiin intuu leeyahay ee dastuur baa bedeshay ima waxa weeye qof iyo codaa waxba ka jirinoo xisbigayga keliya, xisbi keliya dalka ku wadaya, taas waxay noqonaysaa walaale waxa weeye wax dhinaca ka raran, wax dhinaca ka raran ummadda Soomaaliyeed ma deeqdo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu baaqayaa marka dalka Soomaaliyana inuu gogosha dhulka soo dhigo, wadahadal la galo. Madaxweynayaasha aan ognahay fowdada iyo Trump ka mid yahay oo dalka iyaga caayayana hadduusan ka celin karin, waxa weeye inuu xilka Soomaaliya dhulka uu dhigo oo u wareejiyaan ka codsanayo. Trump oo qase waxa la arka ka wada fowdaa, wuxuu doono ku hadlaya, dad reer Maraykan oo Soomaaliya marka loo dhashay laakiin Maraykan ah cashuura uu ka qaato, waxa weeye dad Soomaaliyeeda caayaya. Yaa dee madaxweyne kaas ma istaahilo, qasana waxa la arkay ka wada oo fowdada la arka samaynaya. Xasan Sheekh hadduu dalka ka celin waaye, fadlan waxaan ka codsanaya madaxweynaha iyagoo soo mahadsan inuu gogasha iska wareejiyo xilka intaas.